بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sideedaad duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wa Cumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih, ee dowradani ka socota masjidka Harowe. Waxau ka bilaabmayaa darsigu qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu asalaa. Waxaa inoo soo dhammaaday tahaarada iyo axkaamteedii oo muqadime iyo hordhac u ahaa rukunka koobaad ee arkaanta camaliga ah ee islaamka, kaasoo ah salaada, ahna rukunka ugu weyn marka towxiidka laga yimaado. Waxa uu musanifku raximahu llahu tacaala ku bilaabi doonaa awqaaddii salaadaha faralka ah iyo wujuubkeedii ama shuruudul wujuubkeedii wixii la odhanayey. Markaa kadibna wuxuu raacin doonaa salaadaha shanta ah wixii ka horreynayey ee ay la gaarka ahaayeen oo adaankii iqaamadiiya. Markaa kadibna shuruudu sixeedii wax ka mid ahoo istiqbaalulqibla ah ayuu inoo raacin doonaa. Kadibna salaadii sifadeediiyo tilmaanteediiyo qaabkii loo tukanayey ayuu sheegi doonaa. Wuxuu yihi musanifku raximahu llahu tacaala: almaktuubaatu khamsun. Salaadaha faralka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay shan weeyi. Alduhru, ta koobaad waa salaadii duhur. Wa awalu waqtihi, markaa duhurkay culammadu ku bilaabaan iyaga oo raacaya xadiidkii Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tujinayey ee uu awqaadda salaada barayey, waxa uu ku bilaabay salaada duhur. Salaadii duhur buu tujiyey bilowgii, haddana tii casr, haddana tii maqrib, haddana tii cishaay, haddana tii subax, maalintii dambena saas oo kale. Alduhru, salaadii duhur weeyi ta koobaad. Wa awalu waqtihi, waqtigaa duhurka waxa ugu horeeyaa waa zawaalu shamsi, qoraxdu markay iilato oo dhinaca qorax dhaca ay maarata waxa weeyaan u janjeersato oo bartamaha ay dhaafto. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna masiiru dilli shayi mithlahu, shayga harhkiisu waa shay walbee harhkiisa noqoshada uu noqonayo isagoo kale weeyaan aakhirkii, oo yani ama waa waqtu masiiri, waqtiga uu noqdo shay walba harkiisu isagiioo kale ayaa aakhirkii waqtigaa salaada duhur ah. Siwaa dilli istiwaa'i shamsi, marka laga reebo harkii dilul istiwaaga la odhanaya ama qoraxda bartamaha markii ay ku qotonto, qotomaadaasi har bay leedahay mararka qaarkood bartanka markay taagan tahay meelaha qaarkood har baa samaysma wakhtiyada qaarkood, harkaasi isagu xisaabta ma gelayo oo dhilul istiwaa baa la yidhaahdaa. Kolley kitaabadii horena waa ku soo aragnay dhilul istiwaagaasi, isaga xisaabta mar walba waa laga jaraa. Inta markaa soo hadhay waa inay shaygii leekaato, markaasaa waqtigii duhurka u dambaysa. Wa huwa haddaba harka shaygu inuu isagoo kala noqdaa waa masiirkaasay u noqonaysaa damiirku. Wahuwa wa hada alwaqtu iska dhe ama aakhirkaasi ama masiiru dhilli shay mithlahu awalu waqti alcasri, casarkana bilowgii waqtigiisa weeye. Waqtigii casarku halkuu ka bilaabmayeyna iyaduna taa weeyaan, oo markaa labada waqti sankay isku hayaan. Waqtigaa markaa harku uu shaygii leekaaday duhurkii saasuu ku baxay, casarkiina saasuu kusoo galay wey isla laxdadaasi. Wayabqaa, waqtiga casarku baaqi buu ahaanayaa xataa tagruba, ilaa inta ay qoraxdu dhacayso. Walikhtiyaaru, sida la dooranayaa, allaa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin, can masiiri dilli mithlayni, harku inta uu shayga labadii leekaanayo inaan wakhtigaa laga dambaysiin ayaa fiicanoo waqtulikhtiyaarkii halkaasuu ku egyahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil Maalintii dambe ee har maaragtay waktiga aakhirkiisa uu ka tujinayey, markii shayga harkiisu uu labadii leekaaday ayuu tujiyey. Marka dee halkaa inaan markaa laga dambaysiin ayaa markaa ay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo xadiidku markaa wuxuu tusinayaaba de in waktigii halkaa ku baxay, laakiin waxaan leenahay axaadiid kale ayaa tusisay. Walcasr maa lam tagrub ishamsu, salaada casar waktigeedu waa inta aanay qoraxdu dhicin. Ama sidoo kale xadiidkii kale, man adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, kaasina wuxuu tusiyey isaguna in casarkii waktigiisu inta aanay qoraxdu dhicin uu weli joogo. Waalmagribu, ta saddexaad waa salaadii maqrib. Casarkii halkaa horu inoo dhexgeliyo, duhurkii ayuu inoo dhexgeliyey oo isagoo min baab alikhtisaar ayuu iyada markaa halkaa inoogu dhexgeliyey. Waalmagribu, salaadii maqrib ayaa markaa ta saddexaad noqonaysaa. Bilguruubi, waqtigeedu wuxuu ku soo gelaya, yadkhulu waqtuhaa bilguruubi, qorax dhaca ayuu waqtigeedu ku soo gelayaa. Wayabqaa waktigaasi wuu sii jirayaa xataa yagiiba ashafaqu alaxmaru, ilaa iyo inta ashafaqu alaxmar ama midabkii markaa casaanka ahaa inta uu zuulayo. Fi lqadiimi, madhabkii qadiimkaa markaynu ku soconno. Wa fi ljadiidi, jadiidka markaynu ku soconnana, yanqadii wuxuu ku dhammaanayaa wakhtigu bimudiyi qadri wuduu'in, weyse qadarkeed inuu tago, wa satri cawratin, cawro asturkeed qadarkiina tago, wa adaanin, adaan qadarkiina tago, wa iqaamatin, iqaamo qadarkeedna tago, wa khamsi rakacaatin, shan ragcadood qadarkeedna uu tago. Intaasi marka waxa weye qadarkooda uu dhammaado, waktigii maqribku saasuu ku baxay buu leeyahay jadiidku. Walow sharaca fi lwaqti, haddaba markaynu jadiidka ku soconno, walow sharaca fi lwaqti, haddii uu waqtigii oo jira uu salaadii gudagalo, wamadda uu dheereeyo, xataa gaaba shafaqu, ilaa intii shafaq ama casaankaasi uu baxayey, jaaza way bannaanaani cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Qultu waxaan igu Imaam Nawawi, alqadiimu adharu wallaahu aclamu. Halkan marka la joogo qadiimka yaa xoog badan masaladan marka la joogo. Salaadii maqrib waqtigeeda qadiim iyo jadiid baa isku khilaafay. Khilaafkana waxa dhaliyey axaadiista oo daahirkoodu aad mooddo inuu iskhilaafsan yahay. Xadiidkii Jibriil oo mawaaqiidda salaadaha u asala, Imaamu Shaaficina uu isaga asal ka dhigay, oo axaadiista kalena uu isagoo markaa waxa wey dawceli meelihii de markaa ay kuwa kale ka waadixsan yihiin uun mooyaane, yaa waxaa ku sugan maalintii hore waktigii uu maqribka tujiyey ayuunbuu maalintii dambena tujiyey. Marka meeshaa waxaa ka soo baxday laba wakti oo awal iyo aakhir la kala yidhaahdaa inaanay jirin, oo salaada maqrib waqtigeeduba uu waaxid yahay oo mid keliya uu yahay. Dee midkiina markaa intaa la tukanayo ama loo diyaar garoobayo, dee shuruudihii salaadii wixii lagama maarmaankaha lala imanayo, intaa uun ayay markaa waxa weeye noqonaysaa. Wixii kale maaragtay waxa weeye wixii intaa ka soo hara wakti salaadii maqrib uma aha, waayo isla waktigii uu maalintii hore tujiyey ayuu maalin dambena tujiyey. Jadiidku markaa saasuu leeyahay. Qadiimku waana jadiid baa la yidhi, kutubta Imaamu Shaaficiye dambe qaarkoodna waa uu ku qoran yahay. Waxa uu leeyahay waa ilaa inta aan casaanku baabi'in. Haddii casaanku baaboo ayuunbaa maqribka waktigiisii uu markaa waxa weeyaan uu baxay. Qadiimkaasaana la rajaxayaa, Imaam Nawawi uu rajaxayaa. Saynu sheegnay markaa qadiim keliyana maahee, waaba jadiid isaga laftiisuyo kutubtiisii jadiidka, kitaabka Alimlaa oo min awaakhiri kutubtiisa kuwii ugu dambeeyeyba ahaa ayaaba isagana sidaa rajaxaya baa layidhi Imaam Shaafici kutubtiisii. Oo xadiidkii kale de waxa weeyaan walmaqrib maa lam yagib ishafaqu, maa lam yagib ishafaqu, inta aanu dhicin shafaqu ayuu xadiidku tilmaamay. Marka De waxa weeye ilaa inta casaankii uu joogay, waqtigii maqribka uu joogay ayay caddaynaysaa. Xadiidkan Jibriilna ikhtiyaarkii baa lagu xambaaray, waqtulikhtiyaarkii yaa lagu xambaaraya sidii casarkaba aynu samaynay. Wuxuu yidhi walcishaau, ta afraad waa salaadii cishaai, bimaqiibi shafaqi, waqtigeeduna wuxuu ku soo gelayaa in casaankii uu maqnaado. Wa yabqaa, waqtigu wuu sii jirayaa, ila alfajri, ilaa waaberiga. Oo dee waa kii xadiidku ahaa laa tafriita fi nnawmi, qofka in hurdo ay salaadu ku dhaafto gaboodfal maaha, wa inama atafriitu aladii yuakhiru asalaata xataa yadkhula waqtu lukhra aw xataa yajii'a waqtu lukhra, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Gaabis kuma jiro hurdadee, gaboodfalka iyo gaabintu ama gaabisku waa in qofku uu salaaddii iska dib dhigo ilaa inta ta kale waktigeedu soo geliyo. Marka xadiiskaasi wuxuu faa'iideeyey in salaadaha waktiyadoodu ay wada xidhiidhsan yihiin. Waxa uu laga soo reebayaa salaadii subaxoo iyada dee waktigeedu aanu aakhirkiisu salaad kale ku xidhiidhsanayn bilijmaac, laakiin salaadihii kale inay isku wada xidhiidhsan yihiin yuu xadiidkaasi tusinayaa. Marka salaaddii cishaa'ina waqtigeedu ilaa salaadii subax yuu la xidhiidhsan yahay. Walikhtiyaaru, sida laakiin la dooranayaa, allaa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin, can thuluthi leyli, habeenka saddex meelood oo meeshiisa hore inaan laga dibdhigin yaa la dooranayaa. Wa fii qowlin, qowlna waxaaba ku jira nisfihi, nuskiisa inaan laga dibdhigin, oo waa axaadiistii ayaa dawaahirtoodu ay saa u yar kala gedisan tahay. Saxiix Muslimka ayaabuu ku jiray in waxa weeyaan ilaa nisfi leylka uu waktiga cishaa'igu yahay. Waxaana markaa lagu fasirayaa yani waa waqtigii ikhtiyaarka. Marka haddaba waqtul ikhtiyaarku ma ilaa thuluthi leyl baa mise waa ilaa nisfi leyl? Labadaa qowl buu imaamku ku leeyahay, waxaanay rajaxayaan kaa markaas thuluthuleylka sheegay. Wasubxu, salaadii subax wey tii shanaad, iyaduna waktigeedu wuxuu ku soo gelayaa bilfajri asaadiqi, waa berigii dhabta ahaa. Wa huwa almuntashiru daw'uhu, waa iftiinka ama waaga caddaankiisa iyo ilayskiisu uu baahsan yahay, uu baahayo, muctaridan, isaga oo markaa gudub u yaalla, bil ufuqi, halka marka waxa weeyaan ufuqa ama markaa cirka maarata ufuqa inoo noqonaya samada xaggeeda dee markaa bariga xigta gudub iftiinka u yaalla weeyaan, ee aan markaa isagu dherarka ahayn oo aan toos ahayn. Wa yabqaa, baaqi buu ahaanayaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo waqtiga salaada subax wuu jirayaa. Man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, waa kii nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Walikhtiyaaru, sida haddaba la dooranaya, allaa tu'akhara, waa inaan laga dambaysiinin, can ilisfaari, caddaanka dhulku uu caddaanayo. Marka uu dhulku ilaa dhulku caddaado waa inaan lala sugin, oo haddii marka waxa weya waktigaa la gaaro waktigii ikhtiyaarka ahaabaa laga baxay. Waktigaa markaa isfaarka waa in lagu ekaysiiye salaadii oo aan laga dibdhigin. Qultu, waxaan igu yihi Imaam Nawawi, yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, tasmiyatu lmagribi cishaan, salaada maqrib in cisha lagu sheego waa la karaahiyeystaa. Waalcishaai catamatan, salaada cishaayna in catama lagu sheego waa la karaahiyeystaayo. Magaca maarata maqribkiina cishaai la yidhaaho, cishihiina catama la yidhaa. Qolyaha reebaadiyahaasaa ku magacaabi jiray Carbeed, oo waa cawaysin oo kale, oo markaa geelay dib dhigi jireen lisidiisa. Markaasay deetana actamuu yuctimuuna bilibil ama yactimuunana waa geela ayay markaa lisid maarata lisidiisa dib u dhigaan. Markaa yaa bugul ha bugulkaa markaa in salaadii cishaai lagu sheego waa la karaahiyeystay. Marka magaceedu waa cishaa'i, salaada cishaa'i ha la yidhahda, salaada mugulka yaan la odhan. Wannawmu qablahaa buu yidhi sheekhu, waxa kale oo la karaahiyeystaa salaada cishaai horteed in la seexdo, nabigaa karaahiyeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waalxadiidu bacdaha, Hurdada, waxaan jeedaa sheekada ka dambaysa cishaa'igana waa la karaahiyeysta, iyadana nebigu waa karaahiyeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa fii khayrin, in khayr iyo cilmi barasho iyo muraajaco iyo lagu jiro iyo wacdi mooyaane, in markaa sheeko kaleo adduun la galo waa la karaahiyeystaa, nebigu uu karaahiyeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo, liawali lwaqti, waqtiga xaggiisa hore loo dedejiyo, oo mar haddii waqtigii soo galay hore in salaada laga tukado. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku sugan ta'khiiru alcishaa'i afdalu, salaada cishaa'i in la dib dhigo iyaa afdalahoo fiican. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa haddaanan idinku adkaynayn waktiganaan maaragtay tukan lahaa ama waqti salaadda dib baan u dhigi lahaa cishaa'i. Marka qowlkaasi xadiidkaasuu qaatay, muctamadkuna ficilkii nebiga ayuu qaatayoo dee inta badan ma uu dibdhigi jirin. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa alibraadu biduhri, salaada duhur in markaa la qaboojiyo, fii shiddati alxari, markii kulayl darani uu jiro. Walasaxu, sida asixi waxa weeye, ikhtisaasuhu, qaboojintaasi waxay ku gaar tahay bibeladin xaarin, dhul kulul, wa jamaacati masjidin, jamac masjid oo yaqsiduunahu uga yimaada masjidka min bucdin, meel fog, masaajid meel durugsan dadku uga kala yimaadaan oo kulaylku uu dhibayo, jamacaa ku tukanaya, beledkiina uu kulul yahay, waktigaa kulayluhu uu jiro, waxaa la sunneeyaa in la dib dhiga salaadii duhur si markaa dadkii loogu yar looga qaboojiyo maaragtay qoraxda, oo ay yacni hadh gidaaro ay soo maraan oo isku markaa waxa weeye kaga dhuuntaan qoraxda oo ay soo harsadaan, markaa soo ay markaa waa inay helaan meel ay markaa qoraxdii kaga dhuntaan oo intaa ay soo socdaan ay ka hoos galaan qoraxda inay helaan baa la doonaya. Waman waqaca bacdu salaatihi fi lwaqti, qofka salaadiisii wax ka midihi waktiga dhexdeedii uu dhacay, intii kalena waktigii kadib dhacay baa loo jeeda. Yacni salaadiibaa qayb kamida ayuu waktigeedii tukaday, intii kalena waktigii oo baxay qofkii tukaday, fal asaxu, asax wuxuu yahay annahu shanigu waxa weeye in waqaca rakcatun, ragcadi hadday dhacday, ay fa akharu wey ama wax ka badani, faljamiicu adaa'un. Haddii ragcad ama wax ka badani ay waktiga dhexdiisa dhacday, ama in waqaca haddii uu dhacay bacdigaasi rakcatan xaal uu yahay ragcad, haday markaa nasbino sidan daarilminhaajtu ay u nasbinayso, markaa waqaca faacilkeeda aynu bacdigii u celino, in waqaca haddii uu dhaco bacdigaasi rakca waktiga dhexdiisa dhacaya rakcatan xaal uu ragcad yahay, faljamiicu adaa'un, waxan oo dhammiba salaadoo dhan waa adaa baa la odhanaya. Wa ilaa haddii ragcad wax ka yar uu yahay waxa waktiga dhacayna, faqadaa'un, salaadaasi waa qalla ayaa la odhanayaa. Wuxuu halkan ina kala barayaa salaada goormaa adaa la odhanaya iyo goormaa qadaa la odhanaya. Haddii salaaddu markaa waktigeedii dhacday, dee waa adaa. Waktigeedii oo baxay haddii ay dhacdayna waa qadaa oo waa qalle. Waxaa haddaba lagu taraduday oo khilaaf ka yimid tii qaybna la gashay waktiga, qaybna waktigii kadib dhacday, maxaa lagu sheegi? Awjuh baa markaa ku jirta. Muctamadku wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa inta waktigii dhacday, ma ragcad baa mise waa wax ka badan mise waa wax ka yar. Hadday ragcad gaadhsiisan tahay salaadaasi waa adaa, oo dee xadiidkii baaba loo deliishanayaa, man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Soo arki maysid. Marka ragcad un baa la eegi, haddii ragcad ka yaraadana wixii qalay iska wada noqonaysa oo lam yudrik baa markaa meesha imanaysa. Haddii ragcad iyo wax ka badan ay noqotona ninkaas salaadiisu waa adaa weeyi. Waman jahila alwaqta, qofkii haddaba waktigii garan waaya, sida qof indhala oo cid wax u sheegtana aan haysan.
Waqtigii salaadda in la gaadhay iyo in kale siduu ku garanaya meel aan laga adimayna jooga, ama qof maxbuus ahoo jeel ku jira oo aan cid wax u sheegta haysan. Ijtahada ninkaa isagii wuu dadaali, dadaal buu bixini, biwirdin wa naxwihi, wardi iyo wax lamiduu ku dadaali. Wardigii dee waa dadkii ahlulqur'aanka ahaayoo kale. Maalan wuxuu yaqaanaa maqrib iyo cishaai inta u dhaxaysa qur-aankii uu akhriyi jiray, dee qur-aankiisii uu wadanayaa. Marka kolkuu markaa intii dhammeeyo yuu isleeyahay haddaba ka waqti intaasaad ka gaadhsiin jirtay, hadda kolley waa la gaadhay. Casar iyo duhur inta udhaxaysuu yaqaanay intuu akhriyi jiray, sidiibuu u wadanaya. Ama de wixii kale markaa uu ku qiyaasanaya isagu ee uu calaamada u noqonaya ayuu markaa ku ijtihaadi wey. Waxaa la mida dee markii cirka uu xidhmo oo waxaad eegata aad u baado, dee saacaddii iyo wixii inaad markaa bal hadda eegto halkaa ku ijtihaado iyay noqonaysaa. Saacaddan ijtihaadkaasay iska gelaysa. Haddii aanad waktigii markaa saani u garanaynin inaad markaa saacadihii ku ijtihaado iyo laftooda maqribkii intaasaa udhexayn jirtay waktigaasay saacaddu ama taniba waktigaasay qoraysaa, waa iska markaa waxa weyan calaamad la raacay karo weeyaan, calaamad la ogol yahay in la raaco weeyaan markii aan wax ka xoog badan la haysanin. Waman jahila alwaqta ijtahada biwirdin wa naxwihi, wirdiyo wax lamid ayuu ku ijtihaadi. Waaya saasuu markaa ku tukan. Deetana haddii hadhow khalad soo baxo, haddii hadhow khalad soo baxo, waa kan kuu sheego, wuxuu ku yidhi fa in tayaqana, hadduu ogaado uu yaqiinsado weey, male ma shaqaynayo. Hadduu u maleeyo inuu khaldanaa, macna ma samaynayso malahaas, waayo marka hore maluu ku tukaday, dee male male laguma riixo, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad wey. Laakiin haddii yaqiini timaado oo uu hubsado salaatahu qabla alwaqti, waqtigiiba ka hor inuu tukaday hadduu yaqiinsado, qadaa wuu qallayni fil adhari, adharku siduu yahay. Markaa suuruu ku yar dhex qariyo, kolley soonka inoogu iman doontaa, nadiirkeedaa soonka inoogu iman doona insha allahu. Ye markanuu ogaaday yaa la eegayaa. Goormaad ogaatay? Ma waktigiioo jooga iyaad ogaatay inaad khaldantay ood waktiga ka hor tukatay, mise goor waktigii baxay iyaad is ogaatay inaad waktiga ka hor tukatay? Labadaasaa la kala qaadi. Marka haddii uu waktigiioo jooga is ogaaday inuu waktiga ka hor tukaday, khilaaf la gelin maayo, wuu soo celinaya salaaddii. Qallana maahay, waa adaadii. Ninkaas salaaddii wuu soo celinayaa, khilaafna isaga la gelin maayo, waayo waktigii ka hor buu tukaday, iminkana waktigii wuu joogaa, waa inuu waktigeedii tukado. Kaasi khilaaf kuma jiro. Kan khilaafka ku jira waa kan kale oo iminkuu ogaaday salaadii duhur waktigeedii wakti ka horreeyey inuu tukaday, de iminkana casar baa la joogaa, waktigii wuu baxay. Marka haddaba iminka inuu soo celiyaa ma waajib baa mise waajib maa? Halkaasay qowleynku ku jiraan. Halkaana waxaa la rajaxayaa inuu soo celiyo ayaa waajibaya. Kan la soo celin maayo lihi wuxuu ka eegayaa dee markaana qabla alwaqti unbuu tukaday, iminkana waa bacda alwaqti, kolleyba waktigeedii ma tukanayo, marka horena ijtihaad buu ku tukaday, ha loo daayo tiisaasi oo ijtihaadkiisaasi ha loogu dhaafo. Laakiin muctamedku wuxuu leeyahay salaad waktigeedii wakti ka dambeeyey la tukaday sharciga way ku soo aroortay oo de way jirtaayoo dee qalle iyay noqonaysaa. Laakiin salaad qadina oo iyadoo aan salaado la jamcinaya ahayn waktigeedii laga horreysiiyey, wixii shareecada looga bartay maaha. Marka waa inuu soo celiyo. Wa ilaa falaa, haddii aanu waxba ogaanin oo dib aanay waxba ka caddaanin oo yaqiin khalad aanu soo bixin ama inuu saxsanaaba ay soo baxdo, falaa dee qadama jira iyo soo celin toona meeshaa ma imanayso. Wa yubaadiru bilfaa'iti, salaadihii dhaafay qofku degdeg buu u qallaynayaa, markaa wuu ku dhaqsanayaa wey. Salaadihii kaa tegey waa inaad ku dhaqsato. Inaad ku dhaqsataa ma waajibba mise waa sunna? Minhaajkuu ka aamusay, ikhtisaar buu uga aamusaya, waayo tafsiil baa ku jira. Oo haddii dembi ay kugu dhaaftay oo aad ku dembaabtay oo iyadoo lagu ogolayn aad dib dhigtay oo waktigeedii si markaa dembi iyo macsiyo ah aad uga dib dhigtay, waa inaad ku dhaqsato, waayo tawbaa lagaaga baahan yahay. Tawbadiina maxay u baahan tahay? Dee deg deg. Wixii oo aanad laba iman, waan toobad keenay, Ilaahay ii dhaaf, Ilaahay ii dhaaf, salaaddiina ma tukanaysid, salaaddii aad iskaga tagtay nama tukanaysa, alla Ilaahay ii dembi dhaaf, alla Ilaahay ii dembi dhaaf keliya, dee xaq baa lagu leeyahay, horta iska bixi.
Oo xaqii la kaalay. Markaa hadday doonaan 20 sannadood salaadahoodii ha ahaadaan, waa lagaa doonaya inaad salaadihii soo qalayso. Toobadaaduna saasay sax ku noqonaysa. Deg degna waa inaad ula timaado. Xataa waxay leeyihiin waxyaalihii daruuri ma sunaysanaya kaasi, sunnayaal iyo iska sheeka sheekayn iyo waa yar shaah tegaya iyo waxaa male qaanbaa uu iska maxa wey iska gudayaa ninkani. Marka muxuu samaynayaa? Waktiga yar ee shaqada daruuriga ah ee aanu ka maarmayna de maarata quutul daruurigii uu kasbanayo, iyo waktiga hurdada lagama maarmaankeed dee haddii aanu saxnin wax halis gelayo, iyo inta uu wax cunayo, iyo salaadaha waajibkaa intuu tukanayo, intaasuu jaanis haystaa. Inta kale oo dhan waxaa la doonayaa inuu ku buuxiyo salaadihii ka tegey qallihiisii, qallahoodii. Wuu wadaya, wuu wadaya, wakti kasta uu jaanis haysto gebtaasuu haynaya. Kolkuu maalin dhameeya uu qoranaya maarata dee si aan wax uga khaldamin. Sanadkii koowaad waxa weeyaan 20kii sano, sanadkii koowaad buu soo bilaabaya, 365 maalmood wey. Maalintiisii koowaad shanteedii, haddana maalintii labaad shanteedii, maalintii saddexaad shanteedii, saasuu u wadaya ilaa inta 20kii sannadood ee uu ninkaasi bilaa salaada ahaa uu sidaa markaa dee ku dhammaysanayo. Haddii laakiin salaadani ay kaga tagtay si aan dembi ahayn, sida hurdo inay ku dhaaftay oo kale ama uu ilaaway oo kale, hadday sidaa ahayd qallaha inuu u degdegaa waajib maaha, waa sunna baa laleeyahy, waa la jecel yahay. Laakiin hadduu dib isaga dhigo mar dambe qalleeyo waa caadi. Wa yubaadiru bilfaa'iti, wixii markaa faa'idka ahaa salaadihii ka tegey wuu ku dhaqsanayaa, oo haddii markaa ama waajib bay noqon ama sunnay noqon. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhu, inuu tartiibiyo salaadaha say u kala horreeyeen uu u kala horreysay, waa iska sunne, waajib maaha. Wa taqdiimuhu cala alxaadirati, waxaa kale oo la sunneeyaa salaada waktigeedii la joogo in qallaha laga horreysiyo, qalluhu uu horreeyo, ilan qallaha marka horeba ka horreeye, salaad ka horreysay buu ahaa soo ma, in markaa taa kolka horeba horreysay la horreysiiyo oo tan waktigeedii joogo la dib dhigo yaa fiican, allatii laa yakhaafu fawtaha, laakiin waa xaadiradii aanu ka baqaynin in waktigu ka baxo. Ama haddii waktigeedii uu cidhiiri gelayo, iyadii lafteedii ay halis ku jirto, dee horta iyadii buu tukanaya, yaan iyaduna qalla noqonin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wa tukrahu salaatu, salaada waa la karaahiyeystaa cinda alistiwaa'i, marka qoraxdu ay bartanka taagan tahay, ilaa yowma aljumucati, maalinta jumcada mooyaane. Wa bacda asubxi, salaada subax dabadeedna waa la karaahiyeystaa, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kacayso, ka rumxin, in markaa waran leeg. Waalcasri, casar dabadiina waa la karaahiyeystaa, xataa tagruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa lisababin, in markaa sabab salaadani ay leedahay mooyaane, ka faa'itatin, sida salaad kaa tagtay ood qallaynayso, wa kusuufin, sidoo kale salaaddii markaa de waxa weyan qorax madoobaadka ayaa markaa iyaduna imanaysa, ama dayax madoobaadki oo salaadda subax kadib la tukan karo. Wa taxiyatin, iyo sidoo kale taxiyatulmasjidka, inaad masaajid soo gashay oo dan aad u soo gashay, de inaad taxiyatulmasjidkii tukato iyaa iyadana lagu sharciyeynaya. Wa sajdati shukrin, sujuudu shukrigii iyaa isaguna lamid aho, waa iska salaade, iyo markaa sujuudu tilaawihiina waa lamide, waa iska salaad iyaga laftooda, iyagana waa la soo reebaya, sabab bay leeyihiin, waa lagu ogol yahay. Wa ilaa fii xarami Makkata cala asaxiixi, iyo haddii xaramkii Maka la jooga mooyaane sida saxiixa. Marka cinda alistiwaa yowma aljumca la soo reebay, oo xadiid Imaam Shaafici ay warin iyaa loo soo reebayoo tusinaya, laakiin xadiidka waxoogaa dacfi baa ku sugan. Waxaase lagu xoojinayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way tukan jireen ilaa khatiibku uu ka imanayo oo khudbadda markaa waxa weeye la gaarayo. Dee khudbadda waqtiga la gaaraana waa waqtigii zawaalka, markaa waqtulistiwaagii inay tukanayeen yaa halkaa laga fahmayaa. Xaramu Maka in markaa iyadana lasoo reebayana xadiidkii yaa bani Cabdimanaaf laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaarin, xadiidkaas ayadana loo cuskaday. Hawdiidina qofkii yimaado beytkan, qofkii beytkan dawaafa, Kacbada la sheegaya, ee tukada saacada la saacaduu doono, habeen iyo maalin. Markaa iyadana salaaddii ay furan tahay marka Maka la joogo oo laga khaniimaysanayo 100,000 ee salaadood, 100,000 baa dee khaniimadeedii la guranaya. Markaa Waqtulkaraahihii halkaa wuu ka irtifaacayaayo ma jirayo, laakiin meelihii kale waqtulkaraahihii waa jiraa weeyi. Faslun buu yidhi: inamaa tajibu asalaatu, salaadu waxay ku waajibtaa calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, baaliqin qaangaadha, caaqilin miyir qaba, daahirin oo ka daahira dhiiggii caadada iyo dhiiggii markaa nifaaska. Walaa qadaa, haddaba qalo lagu yeelan maayo, cala alkaafiri, gaalkii markuu soo islaamo. Ila waa inaga reer muslim bay waajib ku tahay. Macnaheedu waxa weeye gaalkii markuu soo islaamo salaadihii ka tegey lama odhanayo soo qalle, ila almurtada, murtadkii mooyaane. Murtadka dee isaga saxiix horaa ka yaallay, saxiix hore iyaa ka yaallayoo in waajibaadkii islaamka oo dhan lagu leeyahay ah. Soo arki maysid? Markaa markan uu ridoobo dee laga yeeli maayo, ilan qaanuunkiibuu ka hor yimid, soo maa? Qaanuunkii uu saxeexay, dastuurkii waxa weeyaan u yaallay ee markaa waxa weeye ku soconayay ee uu iltizaamay iyuu ka hor yimid. Markaa ka hor imaatinkiisaasi waajibaadkii kaga dhici maayaan. Wala sabiyi, kii sabiga ahaana isagana qalal laguma laha. Wa yu'maru biha, laakiin salaaddii waa la fari. Oo yaa faraya? Ciddan ka mas'uulka ah, aabbihii iyo hooyadii iyo cidda markaa ka mas'uulka ah ayaa faraysa, rag iyo dumarba. Waana waajib in la faraa. Lisabcin, 7 jir markuu gaaro, 7 jir cinda sabcin wey, 7 jir markuu gaaro waxa waajiba in salaaddii la faro. In waxa waajiba in salaaddii la faro, maxaa ka dhalanaysa? In salaaddii la baraana inay waajib noqonayso, in salaaddii la baraana inay iyaduna waajib noqonayso, saas weeyaan. Wa yudrabu calayha, waaba lagu ulaynayaa, licashrin, 10 jir markuu gaaro, ay calaa tarkihaa weey, ka tegidda uu salaada ka tegayo waaba lagu ulaynaya, waxbaa lagu dhufanaya. Walaa dii xaydin, walaa qadaa'a calaa dii xaydin aw junuunin aw iqmaayin. Walaa qadaa'a, qalo laguma le, calaa dii xaydin, calaa daati xaydin ayaa dee is odhanaysaa, ilan dumar baa meesha laga hadlayaa, gabadhii markaa xaydka lahay, lakin calaa dii xaydin buu ku yidhi. Waa ikhtisaarkaa keenayo oo wuxuu doonayaa aw junuunin aw iqmaa'intana inuu toosun ugu cadfo. Markaa shaksi baad iska soo qadaranaysaa. Walaa maaragtay qadaa'a calaa shaksin, qof qalla laguma laha, dii xaydin, xayd u saaxiib, dee waa gabadhii markaa noqonaysa, aw junuunin ama waali u saaxiib, aw iqmaa'in ama miyir doorsoon iyo suuxdin iyo wixii lamidkaa u markaa u saaxiiba. Qofkii markaa kooma galay iyo kii waalla iyo gabadhii dhiigga lahayd, kuwaas iyaga qalla laguma laha. Kaa markaa koomada galay, xataa dee kii maalan dawada cabbay ee camaliyad samaynayey hadduu ku dambaabay mooyaan, bikhilaafi sukra inoo socotee. Haddii laakiin camaliyad uu gelayo oo camaliyaddii daruuri ay tahay, dee wax markaa laga maarmaana, deetana la suuxiyo, Imaamu Shaafici madhabkiisu waxa weeye qofkaasi mar haddaanu dembaabin, waktigii salaaduna uu sidaa ku baxay, isagii oo aan joogin uu soo galay, miyirkiisii joogin, miyirkiisii oo aan jooginna uu waktigii salaadu baxay, salaadaa ninkaa laguma laha, salaadaa lagu yeelan maayo. Bikhilaafi sukri, waxa taa ka duwan buu leeyahay sheekhu sakhradii. Kii sakhraamay ee khamriga cabay ee ku dambaabay baa laga sheegaya. Kii aan garanayn isagoo xagga horu gelaya waa loo cudur daaraya oo salaad laguma laha. Maarata sharaab dee moodaya iska cabay, deetana dee ku dhaandhaamay, ee maarata sakhraamay, ee waktigii salaadu soo galay isagoo sakhraansan, ee haddana waktigii baxay isagoo sakhraansan, kaa isaga salaad laguma leh, ilaa caqligiisa ma jooge. Laakiin kii mutacadiga ahaa ee si xadgudub ah u cabay ee ku sakhraamay, kaa weeyaan ka qallaha lagu leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walow zaalat haadihi alasbaabu. Wuxuu halkan kuu sharaxayaa wax la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa waqtu daruura. Waqtu daruura, salaaduhu waqtu daruura wax la yidhaha bay leeyihin. Markaa waqtu daruurihii ayuu halkan kuu sharaxaya. Wuxuu ku yidhi: walow zaalat, hadday suusho, haadihi alasbaabu, asbaabtan waa asbaabtee? Alxayd, waxaad ka soo bilo alkufr waasiba walxayd waljunuun walighmaa. Asbaabta la sheegaya waa intan iminka lagaala soo hadlayey. Waa gaalnimadii baa zuushay, ama caruurnimadii baa zuushay, ama dhiiggii caadada iyo de nifaaskiina waa la mide, ama waalidii ama iqmaagii iyo suuxdintii baa meesha ka baxday.
Wa baqiya waqad baqiya walxaalu qad baqiya, iyadoo ay ka dhiman tahay, ka harsan tahay, min alwaqti waqtigii waxa ka baaqiya oo ka dhiman weeyi, wuu bixi rabaaye, takbiiratun in Allaahu akbar la yidhaa, wajabat isalaatu, salaadaasi way waajibtay. Wuxuu soo islaamay qoraxdiioo godka geeska la gashayoo wax yari ka soo jeedo oon weli wada dhicin. Allaahu akbar inta lagu yidhaa ayaaba ka dhiman inay wada dhacdo, soo islaamay. Salaaddii casar ninkaa waa lagu leeyay, ila waktigeediibuu soo gaadhay. Salaaddii casar ninkaa isagaa waa lagu yeeshay, waktigeediibuu soo islaamay. Gabadhii buu dhiiggii ka go'ay iyadoo qoraxdii sii dhacaysa, salaaddii casar waa lagu leeyay. Weliba tu kalena waa lagu leeyay, noo soo socota, soo arki maysid. Marka kii qaan gaadhay waa saasoo kale, kii iqmaaga ama maaratay koomada ka soo noqday waa saasoo kale. Walow zaalat haadihi alasbaab, asbaabtani hadday zuusho, wa baqiya waqad baqiya, iyaduu ka hadhay, min alwaqti, min waqti salaati, waqtigii salaada xaggeedii dambe uu ka hadhay, takbiiratu in Allahu akbar la yidhaahdo, waata wax aad u yar weeyaan, wajabat isalaatu, salaadii way waajibtay. Intaa iyo wixii ka badan de, haddii dee waqti fiican harsan yahan hadalkeeda midda. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yushtaratu rakcatun, rakcad ayaa markaa la shardiya, idraaku rakcati, waqti ragcadeed in la gaaro ayaa shardiya buu leeyahay. Qowlkan isagu wuxuu leeyahay waqti ragcad ku filan haddii uu salaada waqtigeedii ka harsan yahay, markan qofku uu soo miyirsaday ama gabadhu ay daahirowday ama uu kani soo islaamay, in ragcad lagu tukan karo. Ragcad intee lagu tukan karaa? Waa ilaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, waa intaa. Marka haddii intaasi ay dhiman tahay ayuunbay markaa salaadii waajibi buu leeyay. Qadru rakca, in ragcad lagu tukado hadday dhiman tahay iyuunbay salaadu ku waajibi. Laakiin wax aan ragcadba xataa la tukan kara haddii aanay harsanayn, waxba salaadaa laguma leh. Muxuu xujaysanayaa? Xadiidkii de man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, waman adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay taasi waxay ka hadlaysaa xaggii salaadu inay adaa noqonayso iyo inay qadaa noqonayso. Ee salaada waktiga markaa waqtu maaragtay waqtu daruuraheeda kama hadlayee, qofkani salaadii waktigeedii wax kamida ma soo gaadhay mise wuu soo gaadhay? Dee mene wuu soo gaadhay. Dee kol hadduu salaaddii waktigeedii wax kamida soo gaadhay, in la tukadaana ay suuragal ahay, oo hadduu markaa galo dee waxa weeyaan wuu sii wadaya. Marka haddana salaaddii waktigeedii unbaa baxaya, wuu sii wadayaa. Salaaddu markaa waxa wey waktigeedii wax ka gaadhay weeyi, wuu tukan karayna, waa laga doonaya markaa salaad. Waladharu, qowlka haddaba xoogga badani waxa weeye wujuubu duhri, duhur inuu ku waajibayo biidraaki takbiiratin aakhira alcasri, casar aakhirkii takbiiro markaa la haleelay, waalmagribi, maqribkiina uu ku waajibayo aakhira alcishaai, cishaai aakhirkii. Yani waxa yani waa biidraaki takbiiratin, takbiiro markaa la idraagay oo la haleelay, aakhira alcishaai, salaaddii cishaai aakhirkeeda. Muxuu inoo sheegaya? Wuxuu ku leeyahay salaadii casar markay waajibto keligeed ma waajibtaba, salaadan casar keligeed mama waajibto. Qodobkaa hayso. Marba haddii casarkii qofkan ay ku waajibtay, duhurkiina waa lagu leeyahy. Oo kaa aynu nidhi iyadoo wax ilbiriqsiya dhiman yihiin in Allahu akbar la odhan karo iyuu soo islaamay, casarkii waa lagu leeyahay, duhurkiina waa lagu leeyahay. Soo arki maysid? Cishaayigina waa saas oo kale. Waktigii cishaayigoo aan bixinoo wax yari dhiman yahay ayuu soo islaamay ama gabadhii ay daahirowday, maxaa lagu leeyahay? Salaadii cishaay iyo salaadii maqrib baa lagu wada leeyahay. Waa inay saa ula so maxaa yeelay labadan salaadood marka cudurdaarku jiro waa laba salaadoodoo isku wakti noqda. Waa tii jamcu taakhiirka iyo jamcu taqdiimkii aynu soo marayn, maarata kutubta kusoo arkayni. Marka fii xaali alcudri waxay noqdaan labadan salaadood isku wakti. Sidaa daraaddeed waktigii casarku markuu waktigii casarku uu ku waajibayey iyuunbay duhurkiina ku waajibaysaa. Adharku waa sidaa. Muqaabil aladhar baa markaa halkan jiraya oo isagu odhanaya maya, waxaa la doonayaa waktigan casarkiibaa iskale Horta casarkii wakti ku filan waa in la helo. Casarkii markay wax ka soo haraan ayaa duhurkii yeelanaya, laakiin wakti aan casarkiiba ku filayn duhurkii ku ciriirsan maayo, isaguna waxa weeyaan ku waajibi maayo. Haddii laakiin qofku uu soo islaamo iyadoo waktigii ay ka dhiman tahay in casarna lagu tukado, Allaahu akbarna la yidhaahdo, markaasaynu leenahay wuu leeyahay duhur iyo casarba way kugu waajibeen, casaroo dhammaystiran iyo qadru takbiirihi. Marka qadru takbiiruhu muxuu muqaabil adalku wuxuu leeyahay waa inuu dheeraad ka ahaado salaadda waktigeedii la joogo, waa inuu dheeraad ka yahay. Cishaagii maqribkina waa saas oo kale, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, labadan salaad waa isku wakti weeyi. Marka acdaartu ay jirto, marka wixii casarku uu ku waajibay ayuunbuu duhurkuna ku waajibayaa. Walow marka dumarka oo kale dee arrimaha kuma baraarugsana, waa inay qodobada aada ugu baraarugaan wey. Walow balaga fiihaa, haddii uu qaan gaadho salaadii uu ku jiro, isagoo salaadii ku jiruu qaan gaadhay, siday ku dhacaysaa? Dee saacadda daqiiqadii uu dhashay baa qornay, daqiiqadii uu dhashay iyaa qornaydoo la og. Marka waxaabay ku buuxdaaba salaadda bartankeediisoo ku jira. Deetana dee 15kii baa buuxsamay, dhiir dhiir bay tiri iyadiyo uu ninkii salaadda ku jiro. Haddaba ninkaa isagaa atamahaa, salaaddiisa wuu dhammaysan, wa ajza'atu, waanay ku filan tahay cala saxiix, saxiix siduu yahay, oo la odhan maayo waar salaad bar waajiba ayaa tukatay barhna sunno yahay, waa sida muqaabila saxiix uu leeyahay, waxa weeyaan dib u soo cel lama odhanayo. Salaad duhurun bay ahayd, salaad duhurna uu tukaday ninkan. Aw bacdaha, aw balaga bacdaha, markii uu tukaday salaaddii uu ka baxay kadib hadduu qaan gaadho, falaa icaadata cala saxiix, isla saxiixii hore u weeyaane, sidii saxiixa ahay markaynu ku soconayno soo celin laguma lehe, sidaa ayay salaadaasi ninkaa kaga dhan tahay wey. Walow xaadad, halkanna wuxuu ka gelayaa wax la yidhaahdo waqtulidraak. Waqtulidraak baa kana la yidhaahda. Walow xaadad, haddii ay gabadhii dhiiggii hesho, aw junna ama qofkii waasho, awalal waqti, salaadii oo soo gashay. Iminka maxaynu ka hadlaynay? Qofkii oo daahiroobay ama miyirsaday salaaddii oo sii baxaysa. Iminkana waxaa laga hadlayaa qofkii oo cudurdaarkii ku yimid salaaddii oo soo gashay. Hadhow salaaddaa inuu qalleeyo ma laga doonayaa mise laga dooni maayo wey. Walow xaadad, gabadhii dhiiggii hadday hesho, aw junna ama qofkii waasho, awalal waqti, aw uqmiya caleyhi, iyaduna waa la mid une, ama de maarata kooma galo, awalal waqti, waqtigii salaada bilowgiisii xaggii hore, wajabad tilka, salaadaa waktigale keligeed ayaa waajibi, in adraka, waa haddii uu soo gaadhay qadra alfardi, qadar markaa faralkii lagu oogo. Wa ilaa haddii aanu soo gaadhin falaa, waxba laguma le. Waxaynu eegaynaa gabadhii waa tanoo dhiiggii bay heshay iyadoo weli tukan, salaaddii duhurna la addimay. Waxaynu weydiinaynaa soo gelidii salaadoo adaankii ahayd iyo markan aad dhiigga heshay intee u dhaxaysay. Hadday tidhaahdo ilaa nusa saace, dee waxay leedahay nusa saace salaadda duhur wuu ku filan yahay, salaaddaa waa lagugu leeyay, soo qalle. Markaad daahirowdo iska soo qallee, salaaddaa waa lagu yeeshaye. Hadday tidhaahdo sidaadii loo addimay adaankii loo bilaabay 2 daqiiqaba iyadoon la joogin, 3 daqiiqaba iyadoon waktigii markaa soo gelidiisii laga joogin, ama waxba dee aan salaaddii ku filayn, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kadibba dhiiggii baa igu yimid, waxaan leenahay salaadaa laguguma laha, waayo waa salaad aanay suuragal bahay inaad tukato. Ilan haddii la yidhahdo inaad tukatay ahayd, waxay noqonaysaa inay waktiga ka hor soo bilowdo. Waktiga ka hor soo salaadi ma ansaxayso. Markaa salaadani kuumabay suuroobin inaad tukato. Mar haddii aanay suuroobin inaad tukato, salaadaa laguguma laha. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa adaankii iyo iqaamadii. Wuxuu yidhi aladaanu waliqaamatu sunnatun, adaanka iyo iqaamadu sunna weeyi. Wa qiila fardu kifaayatin, waa fardu kifaayana waa la yidhi. Marka oo dee amar baa ku soo arooray, marka amarkii ayuu kani markaa haysanaya. Kaa kalena wuxuu ka eegayaa in iska markaa dikrigani uu yahay uun dee iclaan bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeedii in markaa uun la ogeysiinaya dadkii, markaa taasina iyaduna markaa ma waajibayso. Wa inamaa yushracaani, waxaa loo jideeyaa lilmaktuubati, salaadii faralka ah, shantii salaadood ayuunbaa loo sharciya, waxa kao dhan looma sharciyeeyo.
Waa shicaaru salawaati almaktuubaat, salaadihii kaloo dhami ma laha. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fi lciidi wa naxwihi, salaadii ciidda iyo kusuufka iyo kuwii lamidka ahaa, asalaatu jaamica ama asalaata jaamica ayaa la odhanaya. Salaada u kaalaya iyadoo jaamic idin jamcinaysa ama salaadaa idin jamcinaysa, waa isugu kaalaya un wey. Iyaduna kusuufkay ku soo aroortay, kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay. Waljadiidu, haddaba jadiidku waxa weeye buu yidhi, nadbuhu lilmunfaridi, in qofkii keligii tukanayey loo sunneeyo inuu addimo. Wa yarfacu sawtahu, weliba codkiisa kor buu u qaadi, ilaa bimasjidin, masjid inuu ka addimayo mooyaane, waqacat fiihi jamaacatun, jamaaco ay ka dhacdayoo jamac laga oogay. Qofkii keligii iska tukanayey inuu addimo miyaa loo jideeyaa? Aljadiidu nadbuhu buu ku yidhi, sida jadiidka haa waa loo sunneeya. Marka halkaa waxa la fahmay qadiim inuu jiro diidan, laakiin waa la isku haystaa qadiimkaasi ma jiraa mise ma jiro, oo dadka culamada badankoodu masalada khilaafba may gelin baa ee munfaridka waa loo jideeya fi lqadiimi waljadiidi wey. Maxaa yeelay de waxa wey waa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala maarata la xusayo. Xadiidkiina waa tii xadiidka Abu Saciid Alkhudri, ninkii markaa arjirka ahaa waa kii kulaa markaad arigaaga aad maaragtay la joogto ay salaadda waqtigeeda kugu yimaado, aad adin oo weliba codkana kor u qaad. Maxaa yeelay waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh sawdka mu'adinka wax maqlaa ma jiro, geed, dhagax, xayawaan, wax alla wax kasta oo maqlaa waxa weeyaan maalinta qiyaamaha qofkii wuu u markhaati kacaya. Markaa kor u qaad buu marka qof keligii tukanaya markaa waa caadi wey, weliba codkaad kor u qaadaysa. Oo haddaad masaajidkii oo la tukaday timaado, isaga laftiisana waad addimaysa, laakiin mar haddii jamac lagu tukaday kor u qaadi dadkaa tashwiishinaysaayo, dadkii qaar baa dad mikrofoonkii qaadato, dee dadkii qayb baa soo noqonaysa oo yaabayso, soo masaajidkii maxaa ka dhacay? Marka maxaad samaynaysaa? Si aan tashwiish keenin ayaad u addimanaysa, saas weeyaan. Wa yuqiimu, wuu u aqiimayaa lilfaa'itati, salaadii qallaha ahayd, salaadii qallaha ahayd aqiim way leedahay. Walaa yu'adinu fi ljadiidi, laakiin jadiidka markaynu ku soconno adaan male, aqiim uun bay leedahay, adaan ma laha ayuu jadiidku leeyahy salaaddii qallaha ahayd. Qultu waxaan igu Imaam Nawawi, alqadiimu adharu wallahu aclam. Meeshan iyadana qadiimka ayaa xoog badan oo qadiimka hala qaato, maxaa yeelay dee axaadiistii ayaa markaa tilmaamaysa o u nusraynaysa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii subax habeenkii ciidankoo dhamiba uu ka seexday ee qoraxdii ay ku soo baxday, waa kii ciidankii kaxeeyey, meel kale waa tii lagu tukanayey. Bilaal markaa adin baa layi, wuu addimay. Marka waa salaad qallaa, waa la addimayaa. Markaa salaaddii qallaha ahayd lafteeda waa loo addimayaa oo adaankii way yeelanaysaa sida aqiimkiiba u leedahay. Fa in kaana fawaa'itu, haddaba salaado dhowri hadday qalluhu uu badan yahay, dhowr salaadood haddaad qallaynayso, lam yu'adin ligayri aluulaa, ta koobaad mooyaane inta dambe loo addimi maayo. Midda koobaad unbaa loo addimi, inta dambena waa loo aqiimi. Sidii Nebigaba calayhi salaatu wasalaam markii yowma alkhandaq ku dhacday, de salaado dhowra iyay ka mashquuliyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana de waxa weeyaan waa loo wada aqiimay uun, mid kasta waa loo aqiimayey, laakiin mid kasta looma addimaynin. Wayundabu waxaa markaa la sunneeyaa, markaa markuu ku lam yu'adin ligayri luulaa, ta koowaad mooyaane inta kale u addimi maayo. Ta koowaadna iyada de khilaafkeedii adiga soo ogaaday oo markaa muctamadku ahaa in loo addimayo. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa adaankii, cafwan, wayundabu waxaa loo sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumarkii jamaca ahaa, aliqaamatu inay aqiimaan baa loo sunneeyaa. Oo tii keligeed ahaydna iyaduna waa la mid, tii keligeed xataa tukanaysay way iska iyada lafteed waa aqiimanaysaa. Laladaanu cala almashhuuri, mashhuurku siduu yahay adaan dumarkii keligood ahaa iyagu ma laha, waayo adinka waa waxa loogu talagalay in codka kor loo qaado, taasina markaa dumarkii shaqadoodii ma aha. Waaladaanu mathnaa, adaanku waa laba laba. Waaliqaamatu furaada, iqaamaduna waa hal hal. Ilaa lafda aliqaamati, lafdiga iqaamada mooyaane, qad qaamat isalaatu, Taasaa laba jeera. Marka allahu akbar allahu akbar ta hal baa laga soo qaaday. Allahu akbar allahu akbar waa kow, allahu akbar allahu akbar waa laba. Saas markaa waladaanu mathnagii uu kugu xasilay. Marka adaankii waa laba laba, laakiin maxaa isagana laga soo reebayaa? Allahu akbar allahu akbarta dambe iyo laa ilaaha ila allahda dambe yaa laga soo reebaya isagana. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa idraajuhaa in markaa la dedejiyo aqiimidda. Damiirkii markuu mu'anas kaaga dhiga iqaamadaad u celinaysa, markuu mudakar kaaga dhigana adaankaad u celinaysa, ikhtisaarkaa keenaya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa idraajuhaa, idraaju liqaamati, iqaamadii in la dedejiyo, la israacraaciyo. Wa tartiiluhu, wa tartiilu ladaani, adaankiina in la kala dhigdhigo oo aan la dedejinin. Watarjiicu fiihi, tarjiiciina adaanka dhexdiisa waa la sunneeyaa, soo celintii weeyaan. Tarjiicu markaa waa maxay? Markuu allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar markuu yidhaahdo, shahaataynkii baa la gaadhay, hoos buu isaga yar akhrisanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Markaasuu haddana kor u qaadaya ashhadu an laa ilaaha ila allah, saas markaa u samaynaya. Haddana afartiiba saas uula imanaya. Tarjiicaasi waa sunne, waa sunno mahjuuro oo iminka masaajidadeena wax sameeyaaba waa yar yihiin, malaha madaahib keliya waxbaa inagu soo duulay. Watathwiibu fi subxi, salaadii subax iyadana tathwiib ayaa loo sunneeya. Tathwiibku isaguna waa tarjiic, waa soo celin oo dabeetan shaatigii la soo celcelinayo. Tathwiib laftiisu waa soo celin, laakiin waxa la soo celinaya isaga waxa weeye waa adducaa ila markii xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax uu yidhi, ayuu haddana oranaya asalaatu khayru min annowm, oo salaadda khayrkeedii fadligeedii ayuu ka hadlayaa si uu dadki haddana mar labaad ugu baaqo. Salaaddii uu ku baaqay iyuu haddana mar labaad ku baaqaya. Tathwiibku markaa waa asalaatu khayru min annowmka oo isagana salaada subax ayaa markaa la sunneeya. Waa labada adaanba, adaanka hore iyo adaanka dambaba. Wa an yu'adina waxaa la sunneeyaa inuu adimo qofkii muadinka ahaa qaa'iman xaal mid taagan, sara joog inuu ku adimo, lilqiblati weliba xagga qibladana isagoo u jeeda. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tartiiluhu inuu markaa kala dhigdhigo adaanka. Cafwan, waa la shardiya ka hadlayna tartiilu markaa ma imanayso. Wayushtaradu tartiibuhu dhi, wayushtaradu waxaa la shardiyaa tartiibuhu in la tartiibiyo oo sidii u kala horreeyey loo kala horreysiiyo. Wa muwaalaatuhu lana xidhiidhiyo aan la kala jarin. Marka tartiibtu wayajibu muwaalaatuhu, maxaa wayushtaradu waa kuu taale, wayushtaradu ima taalo, wayushtaradu tartiibuhu wayajibu muwaalaatuhu. Haddana marka horeba wayajibu tartiibuhu waa istegaysaa labadu, waxba mushkilad male. Kanaa laakiin kasii daqiiqsan, kanaa kasii daqiiqsan. Waa cajiib. Nuskhada markaa taa qoraysa waa dabcdee, dabcada tii muqniga ya waa tii muqnigu saaraa. Adigu teed haysataa daarulbashaa oo matniya. Wayushtaradu way qoraysaa iyadu soo ma halkaa wayushtaradu maan dee ku arki jir, lakin wayajibudu waa iska caadi, mushkilad ma laha oo waa sax, laakiin yushtarada ka sii xeel dheer, waayo shaygu isagoo waajiba ayaanu shardi noqon karin, laakiin wuxuu hadduu shardi noqdo waajib unbuu noqonaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tartiibuhu adaanka in la tartiibiyo oo sidii u kala horreeyey loo kala horreysiiyo. Wa muwaalaatuhu iyo in la xidhiiriyo aan la kala goynin. Wa fii qawlin, markaa la kala goynta waxa laga wadaa yani wax dheer, hadal dheer aan lagu kala jarin, ama aamus dheer ama hadal kooban, waa iska caadi. Wa fii qowlin, qowl marka waxaa ku sugan laa yaduru dhib keeni maayo kalaamun hadal iyo wa sukuutun aamus tawiilaani dhaadheer. Eeg marka waxaa laysku haystaa wixii dheeraa ama aamus yar, aamus yar kulliba u dhexaynay, ama kelmad yar inaad qof tiro alaabta halkaa ka qaad ka qabo oo haddana adaankaaga sii wado, way iska caadi. Laakiin hadal dheer inaad sheeko gasho kadibna aad haddana adaankii halkii ka sii wadayaa tiraahdo, qowl baale waa la sii wadi karaa, waa iska dikri Ilahay uu kala googo'an yahay, mushkilad male. Laakiin waxaa leeyahay maqsuudkiisu iclaam buu ah, ogeysiis la bixinayey buu ahaa. Wixii markaa in la kala jaro waxa weye munaasib kuma ah.
Wa shartu lmuadini, muadinkii waxaa haddaba u shardiya alislaamu inuu muslim yahay, watamyiizu iyo sidoo kale inuu mumayiz yahay. Qof aan muslim ahayn hadduu inoo addimo, markuu de ashhadu an laa ilaaha illa Allah marayo, halkaasuu ku islaamaya. Ashhadu anna muxamadan rasuulullah, halkaasuu deetana adaankii de ma jira, adaankii ma jirin, Allahu akbar, Allahu akbar, ma asixine, waa la soo celinaya markaa adaankii. Watamyiizu, tamyiizkii baa isaguna shardi oo qofkii inuu qof de maarata wax kala garashadiisi ay saxan tahay. Qofkii waa la hadduu mid waalan inoo adduun maanta adaankaa laga dhiibo oo la intuu rabshad yeelo loo dhiibo ma ansaxaye. Dee maaragtay waxa weeyaan bal sidii kale loo addimaya dee ha loo addimo, isagana sidii looga furdaamin karayo meeshaa looga furdaamiyo, laakiin adaankaasi adaan ansaxay ma noqonayo. Tamyiiz baa shardi. Wadhukuu, laakiin buluuqi shardi maaha, qaangaarka shardi maaha. Qof 7 jira, 8 jira, 9 jira waa addimi karaa, waa caadi. Wadhukuuratu, ragnimo ama labnimo ayaa iyaduna shardi ah. Labnimo ayaa shardi, qof lab ayuunbaa addimi. Ilaan dumarkii waa inagii nidhi iyagiiba ma addimanayaan, dee raggiina waa addimi maayaan, saas weeyaan oo asixi mayso. Wa yukrahu, adaankii waa la karaahiyeystaa, lilmuxdithi, kii muxdithkaa inuu addimo isagoon weyse qabinba inuu dadkii u addimo. Horta soo weysaa la leeyahay, taasaa ku fiican. Waliljunubi ashaddu, kii janaabo qabay oo ayaa ka sii adag weliba, kaasaa ka sii adagoo karaahadu halkaasay ku sii adag tahay. Oo dee isaga waxa weya lighiladi xadathi, xadadkiisaa sii culus. Waliqaamatu aqladu, iqaamada ayaa sii qallafsan inuu aqiimo isagiyo muxditha ama junuba, salaaddiiba la gelayaaye, waa markaa karaaho markaa sii khaliid ah weeyaanoo sii qara weyn. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa sayitun, qof cod dheer. Sayidku waa kii codka dheeraa, xasanu sawti, oo haddana cod macaan, yaanu cod dheeraanuu keliye, codkiisaasi weliba haddana ha wanaagsan, cod quruxsan ha noqdo. Cadlun, qof markaa quman oo dhowrsoonna waa inuu yahay. Ilan masaajidka dushiisaa laga addimi jiro, cawraadkiibuu eegaya kan kale. Waktigii salaadaa lagu aaminay, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaqsado meelahaasi ka sheegay Lubnaan iyo meelahayd ma aqaane, wixii inta shaqo laga dhigay ayuu ninku lacag buu ku qaataa, mushaar buu ku qaataa, isaga wax kale kama gelin. Saacaddaasuu eegtaa, waba taariku salaad ba hadduu doono, maba tukadaba, wuu iska soo gelayaayo intuu markaa addimo yuu iska baxaya. Aniga iga dhan tahay buu kuleeyay, waa iga dhan tahay buu kuleeyay aniga. Marka de waxaasoo kale waa wax markaa waxa weeyaan aad iyo aad looga naxo. Muadinu masjidin taarikun lisalaa, masjid nin muadinka oo taariku salaada, marka qaarkood markii dhaxalka haddana laga dhigay wax noocaasaa soo baxay. Halkan waxa weye weliga iyo annaga isaga kala dambeyn jirnay. Markaa waa in qofka muadinka laga dhigayo loo eego sifaadkii shareecada, waa in loo eego imaamkiina ka sii adag. Walimaamatu, imaamnimada ayaa afdalu minhu, ka fadli badan, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Imaamnimada ayaa ka fadli badan adaanka, maxaa yeelay waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muadinkuna dee saxaabadii unbaa ka shaqey, waxa wey markaa shaqadii nebiga alay slam ayaa ka culus oo ka adag oo ka fadli badan shaqadii markaa saxaabada qaarkood loo diray. Saasuu markaa Raafici isagu uu rajaxaya. Qultu waxa anahu afdalu, maya, sida asixi waxa weeye adaanka ayaa ka fadli badan, wallahu aclam. Oo waa sidee? Dee waxa fadli adaanka ku soo arooray imaamnimada kumamay soo aroorin buuri. Waxa axaadiis u soo aroortay ee fadli u sheegaysaa imaamnimada umay sheegin, markaa isaga ayaa afdala buuri. Wa shartuhu, waxa u shardiya haddaba alwaqtu, waqtigii baa shardiya. Salaad aan waktigeedii soo gelin adinkeedu ma ansaxo, ila subxa, salaadda subax baa laga soo reebaya. Imika dadki waxaa lagu ibtileeyey jimcihii 11-kii markuu baa la wada addimaya. Meel alla meel laga keenay iyo cid alla cid loo cuskaday. Dadka qaarkood baa mooday adaankii Cuthmaanee hore inuu 11-kii barka ahaa. Meel alla meel lagu soo wariyo la yidhi 11-kii barkaa lagu addimi jiray ama waktiga salaada ka hor baa la addimi jiray ma jirto. Laa fii atharin saxiixin walaa saqiimin walaa mawduucin. Athar alla athar ay ku sugan tahay Cuthmaan adaankiisu qabla alwaqti buu ahaa ma jiro. Markaa dee waa in la iska hagaajiyo weeyaan. Salaadoo waktigeedu soo galo un baa la addimaa, salaadda subax mooyaane. Salaada subax ayuunbaa iyadoo waktigeedu aan soo gelin la addimaa.
Fa min nisfi leyli, iyadoo kaa salaada subax iyada habeen barka wixii ka dambeeya waa la addimi karaa. Kol haddii habeen barkii la gaaro, qaybtii dambea la gaaray salaada subax soo xigtay, marka iyada waa la addimi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina bilaalan yu'adinu bileylin. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, mu'adinaani, laba mu'adin baa la sunneeyaa, lilmasjidi, masjidkii, oo yu'adinu waaxidun, masjidkii uu mid ka addimo, qabla alfajri, waa beriga ka hor, wa aakharu, mid kalena uu ka addimo, bacdahu, waa beriga kadib. Markaa labaa laga kala dhigay si dadki u kala gartaan. Kuma addimaya hebel haa waa kii dambe, hebel baa addimaya waa kii hore. Qofkii deetana suxuuray uga gaarsiiyo. Lakin haddii hal mu'adinun meeshii laga dhigo, dee waxba la kala garan maayo. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lisaamicihi, qofkii adaanka maqlayey, mithlu qowlihi, sida mu'adinku leeyahay oo kale isaguna inuu yidhaahdo, ilaa fii xaycalatayhi, labada xaycala mooyaane. Fa yaquulu, wuxuu odhan iyaga: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ayuu odhanaya. Saas xadiiska ku asaxday. Qultu, waxaan igu yidhi Imaam Nawawi: wa ilaa fi tathwiibi, iyo mooyaane iyadana marka la marayo asalaatu khayru min annawmta. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: sadaqta wa bariirta, run baad sheegtay, wanaagna waad samaysay. Meel alla meel ay ku soo aroortay lama hayaa la yidhi, wallahu aclam. Laakiin culamada qaar un baa yidhi sadaqta wa bariirtadaasi, culamada qaar un baa yidhi, laakiin xadiid laa fi xadiiثin saxiixin walaa saqiimin walaa atharin xataa can saxaabiyin aw taabiciyin aw taabici taabiciyin aw xataa can imaam shaaficiyi lagama hayo. Culamada qaar un baa jeclaystay sadaqta wa bariirtadaasi. Culamada qaar baa yidhi khabar baa ku soo aroor, laakiin khabarkan lama hayo. Marka sideedana hadda in la yidhahdo asalaatu khayr inaad ku celiso macna ma samaynayso. Ila adaanku wuxuu qaybsamaa adkaar iyo waxaan adkaar ahayn. Inta adkaarta ah waxaa laynoo sunneeya inaynu ka daba nidhaahno. Wixii aan adkaarta ahayn waa laynoo bedelay, oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, kuwaasi dee adkaar ma aha. Waa salaada u kaale, waa wanaag baa la isfaraya, waa amru bimacruufe, ma aha adkaar, ma waa laynaga bedelo, adkaar baa laynoogu bedelay inaga. Laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu bedelo, dikri kanzu min kunuusi iljanna. Haddaba asalaatu khayru min annowmti de iyaduna dikri ma aha, inaad markaa ka daba tiraahdaa macno badan ma samaynayso. Saas daraaddeed iyay culamadu markaa san u yar bedeleen. Qad qaamat isalaada iyada waxa u soo arooray aqaamaha Allah wa adaamaha, oo iyadu ducaa. Marka tanna culamadii markay arkeen inaanay dikri ahayn ayuunbay sidan jeclaysteene, waxba kuma soo aroorin. Walikullin, qof kasta waxaa loo sunneeya, an yusaliya cala nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, nebiga inuu ku saliyo, bacda faraaqihi, markuu adaanka dhameeyo. Uma deetana haddana uu yidhaahdo: allahuma raba hadihi dacwati taammati, ilaaha dacwaddan islaamka dhammayska tiran. Adaankana waa lagu fasiri karaa dacwaddan dhammayska tiran ee islaamka ah, ama dacwadda markaa salaada dadka loogu baaqaya ee adaanka, iyo wasalaati alqaa'imati, salaadan hadda taagan rabbigeeda ahaayo, aati Muxamedan, Nabi Maxamed, alwasiilata, derajada wasiilada la yidhaahdo, walfadiilata, iyo markaa waxa weeyaan dheeraadka, allahayow si wabcathu, waxaad soo saartaa nebiga maqaaman maxmuudan, maqaam markaa la mahadiyo, mawqif, meel markaa la mahadiyo nebiga soo saaro, waa shafaacadii, alladii wacadtahu, maqaamkaasi huwa aladii wacadtahu weeye, kii aad ugu ballan qaaday weeyaane. Inuu taa yidhaahdo ayaa qof kasta, waa mu'adinka laftiisii iyo saamicii iyo kii aqiimayey iyo saamiciisi intaba weeyaan. Walikullin markuu kuleeyahay, walikullin ay min almu'adini wa saamicihi waalmuqiimi wa saamicihi wey, gebigoodaba waxa weeyaan waa loo sunneeyaa inay nebigana alayh sala slam ku salliyaan, ducadaana ay akhriyaan markii markaa adaankii iqaamaduba ay dhammaadaan. Dee sidoo kale iqaamada waa laga daba odhanaya, oo sidii adaankaba looga daba odhanayey dadku laa ilaha illa markuu gaadhin ba laa ilaha illa wada yidhaahda. Intii horreysay o dhan waa la aamusnaa, wax looga daba odhan lahaa garan maayo. Sidii adaankaba looga daba odhanayey ayuunba aqiimidda aqiimkana looga daba odhanayaa. Hada halkaa ku jooga insha allahu tacaala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.